Calaykum Cabdi Janaan, see tahay? Waa yarkii reer Axmed oo weriyaha, laakiin saxaafad kama tirin doona codkaada kolleyba si hoose oo jifanimaan ku wareysanaya. Soo Indhikuri horta maaha?
Haa walaal, waa Indhakurey, laakiin waxaan ogahay dee niyahow, ani adiga waana isnaqaanaa, laba nin oo saaxiib aan ahaan jirnay, waana isjeclayn. Waxaan ka yaabayaa niyahow sidii ninkii ku dhacday Barre Qoojo oo kale inaad igu samaysa camal. Bal xaaladda ka waran.
Maasha Allah, waa ku fiican nahay walaal. Waxaan rabay niyow nin mas-uul ah oo beesha madaxdeeda ah maadaama aad tahay, kolley Mareexaan oo dhanba madax ma tiide, Sayax midkeenaan baad yaad madax u tahay. Marka niyow dee dadkii wili aflagaaday nagu wadaan oo laxmar bay nagu hayaane, meesha inaad si fiican ooga muuqato gobolka deegaanadiiso dhan aad qabata baan rabay. Waxaad taagan tahay weli Doolow inaad wax madaxa ka jaraysaan dhowr jeer baad horey u sheegtay, waxna hadda ma arkee. Horta bal beryahan siyaasadda wayna yaraa kacsan tahay, xaggee maraysaa? Xalku xaguu maraya?
May maqlaysaa? Horta waxaa weeye ruqa ninkii lahaa ku fadhiyaa la yidhahda, Soomaalidu uma kacdo. Waxaa weeye reer Axmed intaan eex u galay ama qabyaalad u galay madaxweynan maanta ahaan lahaa, waxa meeshan ifriisiyey waa adinka. Haddii haddaad adinku ka cilaadihiin, aniga yaa seen wax ku dhaqaajin? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa iga hor keenay oo wax kastoo dhan ay igu dhaqaaqi laayihiin waa adinka, hal meel ma ahaane. Marka maanta hiiladii aan idiin galay oo cidda aan u galoon beesha usii galay iga abaalkeedi kama helin, markii laga reebo walaalahan aan deriska nahay oo aan saacida aniga oo hawsha iyo arrinta iyo abaabulkaba aniga ila wada halkaa meesha aan ka dhici waayey. Laakiin waxaad igu noqoteen ruqo ninkii lahaa uu ku fadhiyaad igu noqoteen. Rag isqaadi karo oo wax qabsanaya haddaad tihiinna wax badan waan idiin galay. Haddii aad tihiin dad macnaha maxaan ku idhahdaa aan wax fahmayninna, haddii waa inku daalay hadda inaan inka gudbaanba hadda aniga go'aankayga uu yahay.
Horta walaalow, waa runtaa, ninka qabiiladiisu ku dhisan yahay. Kolley horta annaga sida rasmiga marka la fiiriyo Mareexaan rasmiga ma nihin, oo waad aragtay Mareexaan kale laxmar bayna dhahaan, weligoodna waana soo gumaysanahayeen waana cunahayeen. Marka hadda laakiin laxmarnimadii laga tegayo waad aragtay oo reer Axmed unbaa la taagan yahay. Sidaas darteed waxaan rabay inaad si hoos u aarsato oo horta saddex qabiilaa noogu daran aad dhulka la sinto. Waa kow cadowgeena koowaad, waad ogta, waa qabiilka la yidhaahdo reer Diini. Waxaa soo raaca kuwa aan derisnaha oo Hawraarsame iyo Habar Yaquub, ayagana waxaa la rabay inaad si hoose hoose aad u gumaado. Marka maxaa hadda kuu qorshaysan? Waxaan kaloo warar hoose oo soo gaaray in ciidamo intaas rag magacooday, rag askaraha qaar guddoomiye ku-xigyaal aad ka dhigtay oo aad rabtay ilaa iyo Tuulo Barwaaqa inaad shacab soo layso, kadibna aad ciidankaas soo celiso. Marka ninkii kale oo in adeerkeen ahaa oo taliyaha saldhigga Doolo u ahaana inaad asaga tiri ilaa 200 oo qof oo reer Diina waa inaad aagaas ku saxsuuqda Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo u dhexeeyo, oo ninkaasna uu kaa ballan qaaday oo taliya saldhig oo magaalo dhan amnigeed u hayay, arrintaas awgeed aad ooga kaxaynayso. Ninka hadda askariga ahaa oo ayaantii ninkii hebel ahaa waad garanaysaa oo dhiman jireen staff ku ahaan jiray oo xildhibaanka ahaa niyo, ragga qaar waxaa la rabaa inaad sunjiir sundurwa aad ku layso, qaar hadba sidii ku habboon tahay, qaar wixii askara ah intaad jaga been ah sida guddoomiye ku-xigeen oo kale, sida hadda suku aad u magacooda oo kale. Marka raggaas inaad rag daba dhigto, xabadda markay bilaabato marka laga togtaa camal yaa fiicnaan lahayd, waa tala ahaantayda. Adigise maxaa ku qorshaysan?
Walaalle, horta waxaa weeye aniga dagaalka nimankaas waa runtaa oo horta waa sidaad u sheegtay. Dagaalka reediina maalinka Shabeel baan kasoo bilaaba aniga, taariikhda Shabeel baan anigu oo kalaan sameeyey. Waad og tahay Itixaad baan usoo maray, waad og tahay Doolow hadda intaan jagada hayay meesha haddana aan ka bilaabay baad og tahay. Raggii reer Nurdiin meeshaan lagu leynhayay oo Cabdiwahaab iyo raggii waad ogeyd, raggii gowracay saan ogaa baan u diray. War nimankan ilaa dowladda intay burburtay waad ogeyd wixii aan ka qabtay. Haddii ilaa waagaas anagu laxmarna lahaayeen, anna la xiraan ka dhigo xasuuqoodii baan anigana meesha idiin dhigay. Waad ila fahmi weydeen, maxaa yeelay Garbaharey wadda hadda 20 sano ay ka harsanta, 23 sano waddankii. Doolowna waa caasimad. Xarunta waxaan kusoo wareejiya Doolow, adinkiina waad ila fahmi laadihiin. Nimankii hadda dagaalka maandhoweed meeshaan aan u diray oo maxaan ku idhahdaa Doolow baalka uu ku qabsaday Tuulo Barwaaqo iyo meeshii Libaaxlu uu ku qabsanayay, raggii madaxda ahaa waxa laayay waa raggii aniga aan diray. Sida hadda sokow hadda meelaha ay la dhuxdhux leeyihiin oo kale, raggaas oo kale waa raggii aniga aan u diray. Waxa ragga laayay Itixaad ba Shabaab baa laayay bay iska leeyihiin, maxay ka og yihiin siyaasadda noocaas oo kale? Aan dadka ku warjiifaynay. Garbaharey baan waddankii ka reebnay. Hawraarsame asaga waaba iska nusan yaho, meel buuba iska fadhi, waan xirnay. Faqa Yaquub baa kuu soo hatay, mas-uuliyiintiiba ka cunnay. Reediina nin soo kici kara lama arko. Fartaag baa igu dambeeyey, Fartaagna waa kaarkiisana aan kusoo gubay. Haddii rag ila shaqeeyaan la ahaya mas-uuliyiintiina, sida hadda ninkan adinku soo dirsateen oo reer baala ay soo dirsadeen oo hadda anigu ay mucjisada iiga dhigeen oo meesha ay keeneen.
Oo Kismaayona waad ogday Majeerteen asoo sumadaha ku dhigi rabaana lasoo sii daayey. Ilmahan yaryarka oo annaga alla hadla dadkan inaan reebay waad ogtihiin. Madaxdii o dhan baan saan u jarnay, xitaa Faqa Yaquub halkii ninoo ka dhaqaaqo uu geysiyona waa kaan meesha dhigay. Ninkii Doolow madaxda ka ahaa waa kaa taliya saldhigga meeshaad ogeyd baa la wara raggi. War niman yo rag shaqaynhayo reediina waan inkaga aray, rag shaqaynhaya noqda. Magaalada anaa hoos u dhigay, shacab baan u diray inuu ninkan soo baabi'iyo, siiba weliba jifada reesiya oo ugu daran inaan ku baabi'iyaan ugu talagala. Laakiin haddee ma dhicin oo ayadana hordeg badan baa laftirkayga caqabad badan baa iqabsatay, caqabadda iqabsatay oo raggaas aan ku baabi'in lahaa adinkaa iga hor istaagay. Wax badanoo cashirahan fulin lahaa.
Ayo horta niyo Tuulaburaaq waxa ka dego kulle risaad baa u badan, wayna naga arguteen oo dagaalkii geed weyna ka dhacay waad ogeed, 11 qof oo ree Axmed oo qaar dumar yihiin waa tii lagu laayay. Marka walaalow, arrinkaas inta dadaashid oo dadaashid, kolleyta ayagu dagaalkaas waxaan u maleeyay ninkii Baashi ahaa oo shantii ninkii faalowga uu kuu sheegay waagii oo ku yidhi tagadan waa laga qaaday, haddana shan nin oo magacooda ba uu ka bilowdaaday dil. Marka arrinkaas walaale waxaa la rabaa inaad meel saartid. Hadda xildhibaan baa joogaa la yidhi Habar Yaquub oo Cabdifitaax, marka inaa hebel mataan baa joogo. Marka waxaa la rabaa inaad aagga bambo, qarax, bilaayo, sun. Waana maqlay, waxaa maqloo kale ninkii ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Yuusuf Kaanti oo hore oo cidahaas ah inaad asagana aad sun ku dishay oo hilib aad sun u gelisay, waa maqlay. Marka dadaal niyo, baasha qaar sun ha ku socoto, qaar tareesaha ku socoto, qaar basi dadaal. Hadda maxaa ku qorshaysan? Weli maad sheegin waxaad ku qorshaysan oo rabta inaad kala furfurto ama aad baabi'isay.
May maqlaysaa? Magaalada Beled Xaawo hadda waad aragtay sida ay u qasan tahay. Markuu hadda Yuusuf gacanta iga raacay nimanka reer diin ay ula dhuxdhuxleeyeen ay dhegta wax ugu sheegeen, waad aragtay waxa qabsaday in uu xataa guddoomiyenimadiisa uu ku shaqayn la'yahay. Hadda markuu yimidna aad ogeyd oo waxaad ogeyd oo qaraxa uu qabsanaya waad arkaysa. Gacantayda anaa ku sameeyey bahasha aad aragtay oo qaraxa ah oo loo dhigay, anaa gacantayda ku sameeyey. Uguma talagelin, laakiin waxaan tusahaya ragnimadiisa inta ay la eg tahay iyo siyaasadiisaan tusahaya inuu iga haro. Laakiin haddaan dil ugu talagalo gurigiisan xataa asaga laftirkiisaan ku xirayaa. Marka waxaa weeye magaaladan hadda Beled Xaawo inay qasantahay waad aragtay. Beled Xaawo anaan tegin oon hadda weli kasii jooda, laakiin hameenkaan tago bambada hadda la tuuray iyo waxa la dhigay waad arkaysay. Waa egsimo yar aan ku tusayno, laakiin maalinkaan soo dhex istaagaad cashirkeeda ogaan doontaa oo ay ka taliyaan weliba dadka hadda ay reer Axmed wuxuu leeyihiin oo ay leeyihiin waa Laxmar iyo waa Futu. Inaad ka talisaan anaa in tusahayo. Igu imow xafiiska, insha Allahu wax badan baan aniga isla falaqayn doonaa.
Haa, marka walaal, $1 ba awal buugu jira, waa naga sii go-ahayaa. Marka waxaa la rabaa inaad xasuuq ba-an geysatin oo Balad Xawa ka bilow Horarsamo iyo Eledheere iyo Habar Yaaqo, midka ka dhaqdhaqaaqoo dhan mishin ku laac, ballami, taxi soo raaca dhe, meel heble uga maada dhe, dhax rag u geli, baabi'ina nimanka saas isku ognaa indha kori san raala naanaystaan ku dhawaaqahay mar walba afkaa dafaayo.
Insha Allah, insha Allah, haddii yidhahda magacan haddii arrintaas sir ha noo ahaato, xafiiskana iigu imow. War dadkana cashir badan baad arki doontaa, nin badana meesha ku xasuuqmay waad arki doontaa. Iigu imow dee xafiiska beri haddii ilaa yidhahda beri subax.
Ayo walaal, waayo, wasalaamu calaykum.